Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warqeex TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Khudbadan idin haynana waxa ugu waaweyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo war ka soo saaray guusha la gaaray maanta, islamarkaana tilmaamay in guulo waaweyn ay gaartay Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ayaan idin haynaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin haynaa hotel Muqdisho ay ka degan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah oo arrimo xasaasi ah ka soo saaray. Wararkii ugu dambeeyey ayaan ila wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad maqli doontaan daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey in qorshe saddex waji ah lagu fashilinayo aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland. Qodobadaas iyo qodobadii kale nagu soo kordha ayaan daawadayaal, qodobadaas iyo qodobadii kale nagu soo kordha ayaa daawadayaal daawo doontaa. Balse daawade, waxaan kaa dalbanayaa ka hor intaana gudagelin xogahan oo dhammaystiran inaad kusoo biirto janalkeena, muuqaalkan aad sii sheer garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshada. Halkani waa Warqeex TV. Aynu ku bilowno daawadayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan hay-adaha qaranka kadib guusha taariikhiga ah ee dalkeenu uu ka keenay kursiga Golaha Nabadda iyo Amniga Midowga Afrika muddada 2026, 2028. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in guushan ay astaan u tahay horumarka diblomaasiyadda Soomaaliya iyo dib u soo kabashada doorka hogaamineed ee dalkeenu uu ku leeyahay heer qaaradeed iyo heer caalam, iyo shaqada wanaagsan ee ay qabatay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee dalkeena. Sidoo kale waxa uu si gaar ah ugu mahadceliyey dhammaan dalalkii taageeray una codeeyey Soomaaliya, isagoo xusay in guushan ay ka turjumayso wadajirka, saaxiibtinimo iyo aragti midaysan oo ku aadan Afrika nabad ah, xil saaran, xasiloon, islamarkaana horumar leh. Ku biirista Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ayaa Soomaaliya siinaya cod iyo awood ay ku saameyn karto go'aanada muhiimka ah ee la xiriira nabadda iyo xasilloonida iyo xalinta khilaafaadka qaaradda. Waxay sidoo kale u oggolaanaysaa Soomaaliya inay kaalin muuqata ka qaadato qorsheynta iyo hirgelinta siyaasadda ee la xiriirta nabadda, dhisidda, difaaca xuquuqda aadanaha iyo ka hortagga khataraha amni ee gobolka. Si kastaba ha ahaatee, ku biirista Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ayaa kor u qaadaya sumcadda Soomaaliya ee caalamka, iyadoo muujinaysa in dalku uu si tartiib tartiib ah uga soo kabanayo caqabadihii amni iyo siyaasadeed ee soo maray. Dhanka kalena, kulan ballaaran oo u dhexeeyay madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka dhacay Airport Hotel oo ku yaala xayndaabka garoonka Aadan Cadde, halkaas oo ay degan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Golaha Mustaqbalka oo ay ku mideysan yihiin madaxweynayaasha Jubbaland, Puntland iyo hogaamiyaasha mucaaradka ah ayaa xildhibaanada taabacsan mucaaradka ka dhageystay warbixin la xiriirta kulamadii ugu dambeeyay ee golaha iyo isku daygooda ka hortagan meelmarinta iyo wax ka beddelka dastuurka. Sidoo kale kulankan waxaa looga arrinsaday arrimaha uu Goluhu Mustaqbalku la hortagayo shirka loo ballansan yahay xilli ay kasii darayso xiisadda siyaasadeed ee dalka. Hogaamiyaasha mucaaradka ah iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland oo hadal ka jeediyey kulankan ayaa si cad u sheegay in dalku uu u baahan yahay badbaado iyo heshiis la gaaro hanaanka doorashada xilli bilo kooban ay ka harsan yihiin muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay inaysan Muqdisho ka tegaynin ilaa xal laga gaaro hanaanka doorasho dalka, isagoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu si dhab ah u wajaho wadahadallada loo ballansan yahay. Madoobe ayaa sidoo kale uga mahad celiyey xildhibaanada sida adag uga horyimid meelmarinta wax ka beddelka oo haatan doodiisu ka taagan tahay baarlamaanka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda haatan dalka ka taagan ayaa kasii daraysa, iyadoona maalmihii u dambeeyey ay xildhibaanada markaasi ay qaadayeen tallaabooyin adag oo ay arrintaasi uga hor imaanayaan, taasoo keentay in markaasi ay haatan soo dhaweeyaan Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo markaasi la aaminsanaa inay gadaal ka riixayaan xildhibaanadan, islamarkaana ay fashiliyaan dastuurka.
Dhanka kalena, daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday in istiraatiijiyadda saddex waji leh oo dowladiisu ku dooneyso inay fashiliso go-aankii Israel dhowaan ku aqoonsatay maamulka Somaliland. Wareysi gaar ah uu bixiyey ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sheegay in Muqdisho ay xiriir dhow iyo iskaashi toos ah la leedahay Boqortooyada Sacuudiga Carabiya iyo quwadaha kale ee gobolka si loo go'aamiyo Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida. Waxa uu intaasi ku daray in Soomaaliya ay wado wadahadallo diblomaasiyadeed oo lagu dhisayo mowqifka mideysan oo Carabta, Islaamka iyo Afrikaanku ay kaga hortagayaan markaasi tallaabada uu ku tilmaamay mid aan laga fiirsan oo ay qaaday Israel. Dhaqdhaqaaqan diblomaasiyadeed ayaa imaanaya kadib markii ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu dhammaadkii 2025 ku dhawaaqay in Somaliland uu aqoonsaday dalka madax bannaan Soomaaliya, tallaabada oo dowladda Soomaaliya ku tilmaantay xadgudub qaawan oo lagu saameynayo midnimada iyo madax bannaanida dhulkeena, taasoo ku abuuri karta cawaaqib xumo ku baahan meel ka baxsan Geeska Afrika. Waxaa sidoo kale markaasi arrintaasi ka horyimid shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan markaasi dadka Soomaaliyeed, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin adag oo ay arrintaasi uga hortegayso, iyadoona ay suurto gashay in tallaabooyinkaasi diblomaasiyadeed ay dowladda federaalka Soomaaliya ku guuleysato islamarkaana ka gaarto guulo waaweyn. Haddaba daawade, wixii warar oo kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, balse daawade, waxaan kaa dalbanayaa ilaa iyo dhammaadka haddaad nala joogtay in aad muuqaalkaasi share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya baraha kala duwan ee bulshada, qaybta hoose ee faaladana aad noogu reebto aragtidaada aad.
Mustaqbalka burburin baanu nimid leeyahay. Abaarta maanta meesha ugu xumayd bay taagan tahay. Xoolihii way dhammaadeen, gaar ahaan nugulkii. Dadkiibaa hadda dhammaanaya. Shalay markaan soo baxay iyagoo dagaal xun aan ku jirnaan ka soo baxay, meyd iyo dhaawac baa yaallay. Dhibaatadu way taagan tahay, laakiin nasiib darro waxaa ah dowladnimadii iyaday tii weyneed hadday burburtay waxba socon weyneed bay kuwa gaarkeen hoose ku jira waxba ma qabanayaan. Sidaa daraaddeed waan idiin joognaa, talaan ku tegi doonaa, waxaan wadanaan ka wada shaqayn doonaa, wax Soomaali u dhexeeyaan isula iman doonaa, taasaanan ka shaqeyn kulamo badan iyo wadahadallo badan. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wufuudda kala duwan ee nooga timid Puntland iyo Jubbaland waa soo dhoweyneynaa. Si gaara waxaan rabaa inaan halkan ugu soo dhoweeyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, iyo Madaxweyne Axmed Madoobe Axmed Islaam, madaxweynaha Jubbaland. Waxaan leeyahay annaga oo ku hadlaya magaca raggii halkan idinkaga soo horreeyey oo golaha ku wada jirtaan, ku soo dhowaada mar kale magaalada Muqdisho. Laakiin waxaa runtii nasiib darro ah inaan haddana halkan idinku soo dhoweynayno hoteelkii aan idinku soo dhoweynayno 2021 iyo 2022 aan wada fadhinay, culayskii isaga ahaa aan idinku soo dhoweynayno, hubanti la'aanta siyaasadeed aan idinku soo dhoweynayno, walwalkii shacabka Soomaaliyeed ay wakhtigii qabeen aan idinku soo dhoweynayno. Waa meeshii aad taqaaneen, waa hoolalkii shirka aad taqaaneen, waa caqabadihii aad ogeedeen, caqabadihii iyo magaaladiinna iyo dalkiinna ku soo dhowaadaan idin leeyahay marka hore. Marka labaad, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo xildhibaanada labada aqal ee halkan nala jooga oo runtii dhibaato badan u soo maray dowladnimada, ku dhowaad 4 sano badankood ama kulligood ka shaqaynayay inay isku dayaan inay dowladnimada ku celiyaan dariiqa saxda ah. Qaarkood waxaa maanta ku dhib ah oon loo oggolayn oo laga mamnuucay baarlamaankii loo dhaariyey inay ummadda Soomaaliyeed ku matalaan. Qaarkood waxaa dhib ku ah inay jidadka maraan. Qaarkood waxaa dhib ku ah inay si xor ah codkooda u dhiibtaan. Anigoo ku hadlaaya magaca golaha mustaqbalka, Waxaan idinkaga mahad celinayaa kulligiin juhdiga aad bixiseen. Waa arkayseen maalmihii lasoo dhaafay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo 3 saacadood baarlamaanka taagan oo askar iyo xildhibaano kala celinaya. Waxay ka turjumaysaa meesha uu dalku joogo. Waxaan leeyahay marka, waa soo dadaasheen, culays baad soo wadeen, waa idiin nimid, waa idinla qaadaynaa, adkaysta haddii Ilaah yidhaahdo. 3 bilood iyo 3 maalmood ayaa ka hartay muddoxeleedka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda uu hogaamiyo. 3 sano iyo 9 bilood ayaan dad aniga aan ku jiro iyo madax halkan fadhida aan tilmaamaynay khaladaadka dowladdu ay gelaysay iyo meesha ay ku soo dhammaan doonto haddii aan si miyir ah loo hagin dalka. 3 bilood iyo 3 maalmood loogama shaqayn karo dastuur Soomaaliyeed, laguma xallin karo midnimada ummadda Soomaaliyeed, laguma dhammaystiri karo cadowga Al-Shabaab iyo Daacish, looma gargaari karo 4,400,000 oo abaaruhu ku habsadeen. Ma difaaci karno dowladnimada Soomaaliyeed haddii aan heshiis laga ahayn hannaanka dowladnimada iyo maaraynta xilliga kala guurka. Halkan waxaan isugu nimid sidii loo maarayn lahaa xilliga kala guurka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay isugu tageen Kismaayo. Waxaan codsannay in gogol la dhigo si dalkan looga badbaadiyo xaaladda hubanti la'aanta ah. Culays badan kadib, dulqaad dheer kadib, halkan ayaan fadhinaa. Waxaana u fadhinaa